Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Shilkan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii ay isku dhaceen gaari wiish ah iyo mid bas ah xilli ay marayeen koontaroolka bari ee magaalada Gabiley, sida warbaahintu ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada ilaalada iyo nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, iyagoo xabsi ka dhigay darawalada labada gaari, sidoo kalena isbitaalka magaalada Gabiley la geeyay toddoba ruux oo ku dhaawacmay shilkaas. Shilkan baabuur ayaa ka dhacay koontaroolka bari ee magaalada Gabiley, kaasoo sababay dhimashada laba qof, Allaha u naxariista, iyo toddoba qof dhaawaca, sida wararkaanu ka helayno. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa aada ugu badan shilalka gaari, waxaana inta badan loo sababeeyaa darawalada qaarkood oo si xawli ah u wadaan gawaarida iyo in mararka qaar darawalada kaxeeya gaarigaasi ay soo isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya. Kol hore, taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa soo saaray digniino ku socota wadayaasha gaadiidka sida xad-dhaafka ah u wada, balse digniintaasi ma baajin ama ma yareynin shilalka joogtada ah ee ka dhaca Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.